Meeshay soo dhex gasho, Caashaday mar walba u imaato, ayada ay juqjuqjuqjuq balaayo ku dirto, ninkii ay ku dirto qababac, hadhowna ayadii ay wax ka duubto, ayadii gaaladii wax dhex dhigto, canug saas meel cidlaa lagu qaatay. Igu qoray leedahay canug walba. Muxuu biqaali u tagto, waxay tiri canugaa igu qor. Canug laga dhaadhicine Caasha muuqaalkaas ee hadda ayada ay wato hayaan. Waxaa la yidhi wixii uur ku jira afkaas waxada waa la qaadayaa, dowladda loo geynaya, adoo naag kula jiro life ula dagaalamaya. Ninkii naagta markay isdagaalaan, caruur haddaysan joogin ma soo dhexgalayso, banaankaasay ka taagan tahay. Laakiin caruur hadday leeyihiin, dalaq baa dhex taagan tahay. Malyuun Rooble iyo xaajigeeda markay isdagaaleen, dalaq guriga Malyuun Rooble fadhida. Xubbi iyo ninkeeda xoogaa isdagaalsanay, dalaq guriga Xubbi fadhida. Canugaa igu qor buskud iyo waxaa dalaq baa dhex taagan tahay. Inay Sweden wax ka qaban weysay, ay ka carartay, Ingiriiska tagtay. Ingiriiska wax ka qaban weysay, kasii meeshii joogtay, cidna dacweyn karina, waxna ay qaban karino, ayadoo guri dhex fadhido oo baaba ah ayaa waxay rabtaa Germany gabar joogto oo hooyo ah oo caruurtii ka maqan oo Soomaali dhan u kacday oo reerkeeda u kaceen oo lacag loo aruuriyey, lawyer ay qabsatay oo ayaandhiw ka daba wareegaysa, canugeeda soo aragtay oo dadaalayso ayay rabtaa inay meeshaas dhahdo muuqaal dad baa la dagaashay, baa la dagaashay, ku dacweyn canugaa 6 sano, 7 sano, haddaadan wadadayda soo marin, ani soo raadin, ma helaysid. Waxay rabtaa inay soo raadiso, qolkeeda ugu tagto, lasa saaxiibto, WhatsAppka soo degdhaado, luuqa la gasho, codod iyo fiidiyooyihii wax ka duubto, gurigeeda tagto. Hadhow siday u dhadhaqmi iskama ilaalin kartid, ayadoo wax yar dayacan inay aragtay duubtay rabtaa gaalada usii geyso. Hooyo Soomaaliyeed oo canugeeda aragtay oo Yurub dhowr sano, 2 sano iyo bara laga hesaabay Caasha, wallaahi oo billahi markay live soo gasho, warabulciza ku dhaartay, caloosha horta caadi markay u sheekeynayso xataa, wallaahi billahi ilaa igu soo istaagtani. Waa idin soo qabanaa kulligiin, kulligiin waa idin soo qabanaa. Caasha ilina igu soo istaagto, wallahi yaa ila mid ah. Caasha hadday live soo gasho, caadi u hadlayso, ilina igu soo istaagtani, qalbigay ka hadashaa. Dhowr meel caruur loo haysta maanta dhan waxay tiri 10 tareen, 20 tareenan sii raaca, sii raaca, soo raaca, 3 sano, 2 sanan daba cararaya, waa wareeray, inaan waasho, stress qaado, caruurta laga qaata ma rabee. Waxaan rabaa bay tiri inaan isbuucyadoo ama 3 isbuuc ama 2 isbuuc Africa aada, Nairobi aan maskaxda soo degsado, qur-aan la soo saaro, xijaabkeedoo qaadato. Waxaan arkay ayaan Sheekh Rusheeye qur-aan soo saaray, ee xoogaa soo nafisto oo ayada maskaxda ay soo dejisato. Ileen qof markuu asaga buuqa iyo stresska iyo kasoo dego, asaga fresh wax ku qaban karaaye. Ay markay soo degto, qur-aan lasoo saaray, maxay hawada soo gedisato, ay soo nasato, ay markay imaato kubin Caashi waay haa Soomaali ay dhex gasho oo reerkeeda ay dhex gasho, oo Ilaahu 10,000, 20,000 oo doolarna ku baxday caruurteeda la garab istaago, 30,000 oo doolar ku baxday lawyer loo qabto oo dadkao dhan dhex gasho ayay diyaar loogu yahee. Intaasay ka xuntahay. Bal dhegeysta.
Runta kuuma sheegin, anaa runta kuu sheegaya. Soomaali khuraafaad bay kugu akrinaysaa. Naagihii shalay ku dhahay laandheeraata soo dil, soo dil, soo bax, dagaal gal, bax dagaal gal, Bax dagaal gal.
Shaashada garaac. Shaashada noo garaac, please.
Hadday kaa naxayaan oo beer naxaya, islaamnimo iyo naxariisnimo ay ku jirto dadkaasayto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maysan ku dheheen go and fight.
Okay. Waxay leedahay please, please, waxaa tihiin 300, 400 oo qofa ku dhowdiin, please shaashada garaaca. Qolkana hadduu follow ku ahayn, follow soo dhaha. Mabeen walbay soo fadhiisataa. Waa hana islaantii la dhahay oo Caasho ku dhegan oo dhahays adoo gabar la dagaalay, muuqaalo lagaa duubayo, kuwiyan wadaayo gaalada u geynaya, dowladdan u geynaya. Maskiintii Caashaeedoo caruurtii ka maqneed, canugeeda sida ogeed ayaan dhaweed. War sawirkiisa bes YouTube-keeda siduu kuusoo fiirinaya arag. Markay gaariga ay raacayaan, caloosha kuurayso. Fiideogiisa suu egyahay markay aragtid, fiideogiisa markay aragtid, calooshaa ku hurayso. Dadka dhahaya ha ka hadlin qoftaan, qoftaan ayadoo kaleeti, qoftaan qofkii difaaco ayadoo kaleeti, qofkaan duulaan waay, dad bay u shaqaysaa, qoysaska iyo caruurta Soomaalida ayay kusoo duushay. Qoysaska iyo Soomaalida, caruurta hooyada, caruurtan yaryarka ay kusoo duushay. Dowladna uma shaqayso. Cid dowlad u shaqaysa meelaha 4 saac social media kuma jiro. Habeenkii oo dhan saasay u saaranto. Gabdho intay la soo heshiisay dhahdaa been, abti ay kufsadii, adeer ay kufsadii, wax beenay keentaa habeenkii o dhan, maalintii o dhanna way xooranta, way hurdaa, ma shaqayso, waa jobless. Anaa idin dhahay, bal waa ka haddaad dowlad u shaqaysid oo wax dacweysid oo Soomaalida islaamaha waxba baraninoo sharciga xoogaa aqooninoo luqada waddanka aqoonina isaga dhigtaa, qof dowladda u shaqeeyo oo wax haddaad dacweeye.
Anaa waddanka kula joogo, Maxamed Buskud, aniga idacweyba waa kaasa. Aniga koy aan aniga wax iga qaata. Waxaa igu ballanay habeen walba daa qol soo furutid oo ugu talageshid inaad hooyooyinka Soomaaliyeed iyo caruurtooda iyo waxooda dhan aad kala geysid. Wallahi habeen walba anaa qol soo furan, habeen walba annagaa diyaar u ah inaan difaacno ceebtaada iyo dulmigaa dadka ku dhexaysidna dadka usoo bandhigno. Ileen social media ka qaylisaa, social media loogu imaan. Habeen walba qolanka ag furan yaa diyaar eh? 400 oo qof aad tihiine, diyaar ma nahay oo ma iska qabanaa mise waa fiirsanay habeenba hooyaa ka oysiiso? Diyaar ma tihiin. Ciday wax ka qaadi karta ma lahane. Diyaar ma tihiin, diyaar ma tihiin, kuma jiro. Diyaar ma tihiin. Adi caruur lagaama haysto, waa dareemi karaa, caruur lagaama haysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyo Soomaaliyeed dacweysay hal canug laga qaatay a ka xanuun badan 24 saac qabiilkaaga iyo reerkaaga iyo waxa tahay firkaaga social media laga cay. Waa cadownimo, lafaha ayay cadownimo ka gashay lafaha. Maraan isleeyahay Soomaali maba ahanba siday u dhaqanto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kaa dhegeysta.
Sax walaa been? Habar, diyaar ma tahay?
Arag.
Waxyar hal daqiiqa isii muud ii gal oo soo gabagabaynaa.
Yaa waay dadka hadda gadaal ka soo galeen umalaynaya. Waxaa waaye islaantii dulmileyda ahayd oo qoysaska markay isku dhacaan iyo carruurtii.
Naag walba gurigeeda carruurta u fadhiday laandheera masaa garaacday naagta ha wallaahi.
Mar walbo qofka dulmiga badan, ninka dhagoolka wuxuu yidhi inaa aniga qaldanay waxaan ku fahmay dadkii oo dhan afartii ugu soo fiiqaaya. Qofta inay qaldantahay waxaa ku fahmaysiin reer walbo oo caruur laga qaatay ama caruur haysto isdagaalan bay ku dhex jirtaa. Reer nabada ama gabar singala ama reer isku faraxsan oo caruurtooda iskuulkooda geysto, balamaha geysto, faraxsanoo maqaayadaha aado, dalxiiska aado, ayadoo ku dhex jirta ma aragteen? Ma aragtay? Yaa arkay iyadoo maanta inay keento qoys sida Dayaxdanuusha xaaskiisa camal inay soo qabato, ay dhihi karto, "Waryaalayaalow Soomaaliyey, sida labadan oo kale jeceel muujiyo, ha lagu daydo, waa dad wanaagsan, role model," iyadoo dhays ma aragteen adiga? Ma aragteen bis hal mar xataa? Hal mar ma aragteen? Waa u garaabi laheen. Islaam odayga isdagaaleen, islaam uu singala, islaam uu caruur haysata, qurbaha ku nool, balaayo unbay daba socotaa, saas unbay ugu daba dhuq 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 dhuq. War ma maqlaysiin? Afka wax ma ka maqlaysiin? Intay wax laydinkaga sheega walaalayaal? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wataciyaha udunu waaciya." Dheg wax maqlayso wax u sheeg, qof wax maqlayo wax u sheeg, qof walba wax looma sheego. Udunu waaciya, qof wax maqlaya wax loo sheegaa, qof wax ku waana qaadan. Qof maanta ma aragtadi 2 saacadood aa waaninay, hal shay kama qaadana, beri meeshii kusii socdaa. Qofna hal maraa waxaa leedahay, "Walaalay miya, walaalow, sidan kuuma wanaagsano, reerkaaga dhaqo, gabdhahan ku dulminaya, ninkaaga ka adkow, naagtaada ka adkow," lagu leeyahay, reerkay kaa duminay. "Walaalay, ninkaaga xumaan iyo samaanba u dulqaado, walaalow, xaaskaaga xumaan iyo samaan u dulqaado." Ereygaas leedahay, horey qofkii wax walba ka tuuraa. Wuxuu leeyahay, "Qofkaana wax wanaagsan ii sheegay." Soo ma arki? Wataciyaha uduna waaciya, qof wax maqlaay ayaa wax u sheegtay. Dhagaha waxaa layidhi kuwa leer u duleela iyo kuwa laab u duleela. Waay kuwa leerta duleela intaa gelina xagga saare, qofka hoostiis ka sii wataa, maba ogab waxaan aa sheegaysid. Dhilaa hadda kor waxaa layidhi islaan dhilaa hadda kor la waaninayo baadiyo oo lagu kari waayey, habeen walba ninay u socotay, habeen walba, habeen walba wax nin weyn kuma maamaane. Wadaadaa loo wacay, waxaa la qur-aan ha la saara, ha loo duceeyey, ha laga waaniyey. Habeenkiina waa la kor taagnay, qur-aana lagu akhriyey. Waaga markuu beri rabaa waxaa la "Ilaahay ka cabso, nin xaaraan waxba ku tari maayo, adduun aakhira ku siigay, salaadaada tuko, gurigaaga fadhi, nin hadaarat mid xalaal lagugu daraa." Culummadii meesha fadhiya intay soo booday tiri, "Nin baa isugay, ii dadejiyey wacdiga, wacdiga hal ii dadejiyey," bay tiri, "nin baa luuqa ii taagan." Dadkaasaa nagu jiro annaga, dadkaas aan nagu jiro. 400 oo qofa ku dhowdiin. Waxaa idin dhahay haddaa ninkaa isku dhacdiin, haddaa saaxiibtaa ninka iskhilaafaan, hadday saaxiibtaa caruur haysato, haddii dowlad soo fargasha wax imaadaan, islaantaan qolkeeda tegin, islaantaan gurigaaga imaanin, war islaantaan ka fogow.
Intaas ma sheegoonaa beri mida ninkii inta isku dhacaan ayada aadaya qolka u koray fiirso. Alxamdulilah, hoosta kuugu jiraan casho inaad siisatay ay hadda kuu seexanayaan ama hadda casho ay sugayaan, alxamdulilah dheh. Balaayo buulkaaga laga galali, buulkaaga gal. Qof kale ku maqan tahay, qof kale ku maqan tahay. Ha fadhiisan, ha fadhiisan. Berri hadda xaaji isku dhacdiin, islaantaan ka fogaada. War walaalyaalow, qoftaan ka fogaada. War walaalyaalow, qoftaan ka fogaada. War allihiin alle ma yahay. 10,000 gaarsii shaashada, thank you. Qoftaan ka fogaada. See wax lidinku sheegaa? See wax lidinku sheegaa? Dhegeysta.
Jamiilo UK, naagta Jamiilo UK masaa tumtay? Haa, wallahi bilaa laadheero waaye. Ha, Jamiilo wada soo garaacday alaguley.
10,000 gaarsii bilis shaashada, 10,000 garaaca.
Asxaab ay shalay kuu sameeyeen ma jirto. Maantana ruwaayad bay kuu jilayaan, waa kula oynayaan, way waxaa lagu jilaya oo cunugii eczema ku dhacay meesha, cunugaaga eczema baa ku dhacay. Eczema oo Soomaali ma taqaan? Eczema oo Soomaali maxaa lagu dhahaa? Sheega.
Cambaar waa cambaar. 10,000.
Cambaar maa lahaa? Ma aqaan. Ilmaha maxaa lahaa eczema?
Cambaar waa cambaar, cambaar. 10,000 gaarsii bilis. Laga harimaya godkeeda biyo ugu galta maalintii buskud soo faragashatay ay hoogta iyada. Ha qolankaa furan maalin walba.
Baabus maa lahaa Soomaali?
Canugeedu cambaar ku dhac maku diganay. Marka canuga dii nabra nabra iyo wax ku dhaxeen oo dad ay hayaan, maku diganay. Maskiintaas qalbigeeda maa ku dheeldheeliye. Waa hooyo oynaysa, waa gabar yar, waa gabar rafaadsan. Maku diganay, maku diganay. Iyada caruur ma leh, ilmo yaryar uma joogo, waa no face, ciday ka naxaysaa ma jirto. Marmar waxaa isnaa naxariista hooyanimo maysan aqooninba. Horta wax ma dhashiyo, wax ma dhashi, caruur ma dhashi. Horta ayadu caruur ma dhashi. Wadaadkii hadda ka hor qabi jiray oo nafta u keentay oo dhintay, Allah u naxariistay, aa laga gaaraa layidhi habaarkii Sheekh Cumar Faaruuq xaaskiisii ahaan jirtay saa maqle. Wadaadkii aa laga gaaraa layidhi, wadaadkii harsan mayso, harsan mayso, harsan mayso. Laakiin iyadana maxay tahay? Lugtay la maray. Marka ma fahatid waagii oo Ibliis oo Ilaahay uu ku yiri Nabillahi Aadam u sujuud, oo dhahayo ma sujuudayo, andurnii ilaa yoomi yubcathuun, ilaa maalinta qiyaamaha isug, waxaan duufsan karaan sii duufsanaa, ilaahu maalinta qiyaama isug. Shiiqiyaa laga gaaray. Waxay aragtay raafaysaa. Marka wax ay u reebayso jirar iyo jilaac ma jiro, way baabi'inaysaa wixii o dhan, wixii o dhan lugtay marinaysaa, waa wadataan ku dhahay, wixii oo dhan hiririririririf waa qaaday. Ha nin daad qaaday xumbucuskeela waa wadataa. Ma fahanti? Waa kaa Rabbi waxaa waay isug ilaa yoomi yubcathuun. Qofkaasaa marka adinkan meel inta u fadhisiin, Ilaaha iga sarreey, 400 oo qofaa tihiine. Maanta haddaan isdagaalno, qofa maanta ishaysano meeshaan kuma jiro, haddaan isku dhacno, isdagaalno oo dhib walbana dhex maro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahan ku dhaartay, hal qof oo inta baxo caruurtayda gaalo ku dacweynaya ma ku jiro. Anina hal qof inta baxo caruurtiisa wax walba igu sameeyaan gaalo ku dacweynaya ma jirto. Waxay ninkaagaana geyn doono nin Soomaali, aabba Soomaaliyeed oo fayo oo qalbigiisa maskaxdiisa joogto, xaaskiisa si walba u xumaysa, wax walbay ku samaysa, ma qalad muuqaal inta ka duubo wax ka qaado dowladda u geynayo caruurtii ku saabsan. Never inay dhacdo ma aaminsan aniga, ma aaminsanin. No way. Waa kala goy Ingiriiska. No way. Allah abo israaci. No way, no way aan ku dhahay, no way. Marka waa idiin soo qabanayaa, waa kaa dhegeysta. Salaadii waa la ii gaaray.
Eczema cunuga ku dhaca.
Rabaaye. Ayada rabta inay geyso, yes, ayadii groupkeeda rabta inay geyso. Hadhowna Caasho ay ku dhahdo ninkiyaa geeyey, Caashana ay ayada u imaato